Warbaahinta Soomaalida ee dowladda dhexe ay leedahay, markay uu madaxweynuhu booqasho ku tagay Kismaayo, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu u tagay Kismaayo, halkaana waxaa kusoo dhaweeyey may sheegin. Marka ninkan madaxa ka ah Kismaayo waa madax, amba xooga ku haysto amba dimuqraadiyada kusoo baxee, waa madaxa soomaha in la sheegay ahayd. Warbaahinta Kismaayona waxay tiri, amba Jubbad waxay tiri, waxaa noo yimid wafdi Soomaaliya ka socda dowladda dhexe oon lasii sagootiyey. Marka taasi maxaa ku jira? Magarata cadamu Xusni niya, wax carabiga dhahdo, layskuma niyad furno. Waxaa ka horeeya in la is arko, in horta in niyadda la hagaajiyo. Niyad hagaag la-aan baa ayaa ku jirta. Arrinta labaad waxa weeye, waa laysku keenaya iyaku isma dooran dowladaha Kenya iyo waxa ka shaqeeya Imaaraadka.
Arrinta markaad fiiriso maamul goboleedyadii dowladda dhexe federaalka ah, madaxweynaha marka uu booqdo maamul goboleed magaalo uu ka arriminayo, calankii maamul goboleedka iyo kii dowladii dhexe ayaa laisbarbar suraa, salaanta ayay labada madaxweyne qaataan. Meeshaas ayaa la yiraahdaa wafdi ka yimaaday Muqdisho ayaan soo dhaweyneynaa. Maamuus isu dhigmo oo isu dheelitiran wax u eg ayaa lagu soo dhaweeyaa madaxweynaha markuu yimaado iyo madaxweynaha maamul goboleedka. Awoodahaasi isku dhafan ee isdhinac socda ma u muuqan karaan wax hoos u dhigi kara meeqaamkii dowladda dhexe ee federaalka?
Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federalismiga, waxayna u qaadatay si aan federalismi ahayn. Dowladda dhexe iyada waxay ka fikirtaa inay tahay dowladdii berigii hore jiraysay, ama jamhuuriyaddii dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii dowladdu basiidka ahayd oo federalismi ku jirin, saabay u fikiraan. Qoladan federalismiguna waxay u fikiraan inay dowlado yihiin ka xora dowladda dhexe oo ay barbar u socdaan. Qaladku wuxuu ku jiraa labada fikradood. Waa inay dowladda dhexena kasoo dhaadhacdo, ay aaminto inaa dowlad federalismiga la sameeyo. Kuwanna waa inay ka dhaadhacaan fikradda ah inay la siman yihiin dowladda dhexe. Oo madaxweyne Trump iminka hadduu Texas booqasho ku tago, gobolka Texas ninka xakuma uma soo dhaweynaya sidii madaxweyne ajnabi u yimiday, wuxuu u soo dhaweynaya madaxweynihiisii oo yimiday. Marka dadkan inay madaxweynahoogii u yimid uma soo dhaweeyaan, way iska bara saa sheegtay. Sawirku waa saa u baxaya. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa laba shay oo inaan ka digtoonaanaa. Wuxuu kutusayaa inay diyaar u tahay Soomaaliya inay furfurato. Somaliland iyo Koonfur baa kala baxday, waxaa kala bixi doonta Puntland iyo Soomaaliya, waxaa kala bixi doonta Jubbaland iyo Soomaaliya, waana loogu talagalay. Marka wixii kala furi, taasi waa cabsidaa weyn baa jirta. Arrin labaad oo ka halis badan waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira inay dadka cadowga ku ah Soomaaliya in ay la fadhiyaan meelahan oo ay sidan aan nahay marka nalagu sii xajiyo tobaneeyo sano soo socota, oo mar kastiba 4 sano la sameeyo. Waxaan anigu u bixiyey iminka, markii hore saa mu oran jirin, waxaan u bixiyey doorashada beenta ah. Waa doorasho beena wax la sameeyo laga qaba qaabin, doorasho runa maaha. Doorashada beenta ah odayaal la doortaa, waxay soo doortaan baarlaman, baarlamanka maaragtay gacan kurimiska doorta madaxweyne, marka madaxweynahana wuxuu doortaa ra'iisul wasaare.
Laakiin waa siday noola ekoon tahay dhahaan oo inta badan maadaama wadankii ammaan uusan wada ahayn, sanaadiiq la dhigi karin, meelo badan la wada tegi karin, wixii hadda ka horreeya xaaladda in sanduuq meel la dhigo codka lagu rido way iska adkeed oo hadda.
Maxaa loogu talagalay ahayd inay dhammaato. Farmaajo wuxuu ku galay ahayd doorashada waa dhameynaya, ma dhameyn. Xasanna wuxuu ku galay ahayd waa dhameynaya, ma dhameynayna. Ka dambe yimaadana hadduu isagu soo laabmid kale hadduu yimaadana ma dhamayn doono. Maxaa isna inaan sida ahaana loogu talagalay. Marka annaka maxaa muhiim ah?
Maxay yihiin caqabadaha loo dhameyn laaya? Mar walba marka xilliga doorashada la joogo unbaa lagu baraarugaa doorashada xilligeeda. 4ta sano madaxweynaha intuu soo joogo lagama hadlo, sanadka ugu dambeeya unbaa la yiraahdaa doorashadii iyo teendhada ha lagu noqdo iyo maxaan sameyn karnaa oo kaleeto.
Saddex su-aalood waa in la isweydiiyo. Ninka madaxweyne noqda waa inuu saddex su-aalood isweydiiyo. Number one, waa inuu isweydiiyo maxaa problem ah oo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed. Number two, waa inuu isweydiiyo iyaa kaala qaban karaa problemyada xalkooga. Lambarka saddexaad waa inuu isweydiiyo goormay intay kaa qaadanayso waa intee. Marka aad madaxweyne noqotid, saddex su-aalood jawaabtooda ka shaqeeya, wax kale ha ka shaqeynin. Marka waxaa ka mid waxyaabada in laga shaqeeyo u baahan in dalkan la mideeyo doorashadiisa oo lagana dhigtana maaragtay mudnaanta koobaad la siiyo. Marka haddii sidaa la sameeyo, 100-ka cisho ugu horeysa la dhamayn karayaa, laakiin shaqa u baahan tahay.
Hadda xataa tii teendhada ayaa cuslaanaysa oo maamul goboleedyada laba kamida ayaa banaanka taagan, mucaaradka ayaa dhinaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu horey ulahaa doorasho qof iyo cod ayaa la aada ayaan u muuqanin. Hadda waqtiga doorashada ayaa dhow oo xilliga ayaa aada u yar oo caqabad kaleeta ah. Marka maxaa la gudboon Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waxaa la gudboon laba shay: inuu horta tanaasula la gudboon, uu kasoo tanaasulo tii uu oran jiray qof iyo codkii, taasi waa dhamaatay. Midda labaad, inuu ka bilaabo meesha ay mushkiladu ka xarsami laadahay. Meesha ay mushkiladu ka xarsami laadahay waa Jubbaland iyo Puntland, inuu heshiis rasmiya la galo labadaa gobol. Marka ay heshiiskaasi uu dhammaado, in ragga sahamka siyaasiga alana miiska lasoo fadhiisiiyo. Waxaan qabaa siyaasiyan in Imaaraadka cilaaqaadka loo jaro. Imaaraadku wuxuu rabaa laba arrimood. Wuxuu rabaa waxa la yidhaahdo inayna soo bixin awood kula tartanta badaha. Wuxuu sameeyey Jabal Cali meel la yidhaahdo. Wuxuu diraaseeyey iyaa la tartami karaa. Wuxuu ogaaday inay la tartami karaan afar dowladood: Yeman oo Cadana uu qabsaday markaa, Eritrea iyadu waxay ku jirtaa maaragtay cunaqabatayn bay ku jirtaa iyada Eritrea, Jabuuti uu qabsaday kadib dagaal baa dhacay, wuxuuna kusoo meeldhooda maxkamadii baa xukuntay, waxaa loo xukumay Jabuuti, laakiin wuxuu rabaa inuu kusoo laabmo. Iyo Soomaaliya, ka bilow Somaliland ilaa ku dhamaynaysid maaragtay Kismaayo. Xeebaha wuxuu arkay inay yihiin xeebaha la tartamaya, maxaa yeelay Jabal Cali waxaa loo sameeyey wixii Yurub ka imanaya, Asia ka imanaya, Africa ku socda. Marka Africa ayaa uga dhow, kuwana uga dhow, kana istaraatiijisan. Marka wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo oo yidhahdo dhaqaalana gelinaya. Taasi waa dhanka dhaqaalaha. Dhinaca kaleeto wuxuu ka shaqeynayaa inuunan dadkani awood yeelan siyaasadeed, oo waa dowlad waxaan anu idhahdaa dowladda Israa'iil oo hadaf kale bariga Africa oo hadafkeega u wadata wadanada reer galbeedka ayaa Imaaraadka usii xil saaratay inay iyakuna uga shaqeeyaan arrimahani. Marka taas baa jirta iyaduna.
Intee in la eg ayay socon kartaa marka dagaalkan iyo loolanka siyaasadeed iyo midka dhaqaale iyo midka istaraatiijiyadeed ee xagga military ee ku foogan bariga Africa, gaar ahaana dhulka Soomaalida?
Wuxuu socon doonaa, walaashay, ilaa inta dadka dhulka degan aynan soo jeedsan, aynan ka toosin hurdada, ayna fahmin dagaalka istaraatiijiga siyaasadeed dunida ka socda. Waa lagu socon doonaa. Dadku waxa weeyaan, haddaad fadhin miiska wax lagu qaybtamayo, waxaa tahay waxa miiska kor yaalla la cunayo. Marka dadka fadhiya miiska waa afartan kuu sheegay. Inta kaleeta miiska waxa dul yaalla oo la cunayo ku jiraan. Waa inaad ka sara kacdid miiska ood miiska soo fadhiisatid. Taasi waa midda kale weyaan. Mid labaad oo halistaa jirta. Midda labaad ee halista ah waxa weeye, dowladahani dagaalkani ma dhammaanayo muddo dhow. Maxaa yeelay, baa la socotay maalin dhaweyto shirkii Shanghai baa dhacay. Waxaa ku horreeyey bandhigii ciidameed ee Shiinuhu sameeyey. Labadan markay dhaceen, madaxweyne Trump wuxuu u diray waraaqad, wuxuu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, hore u socdaa." Wuxuu fahmay marka madaxweyne Trump inuu bilaabmay dagaalkii qaboobaa oo ay dhammaatay waqtigii Maraykanku dunida keligii uu ka talinayay. Wasiirka gaashaandhigga ee Chinuhuna wuxuu yidhi: "Haddeeta waxaan u diyaarinay ciidamadayada ilaalinta badaha adduunka, gaar ahaana Asia iyo Africa."